Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusatiin, soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxaa ku dhintay toddoba agaasime ayaa ku dhintay, saddex guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay. Kadibna waaba qirtay. Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shaksi ahaan rabitaankayga maahan hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan kara, saas maano. Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo. In la dhammaado iyo in la dhibtoodo yaa roon?